Miisaaniyadda golaha miisaaniyaddiisu 8 milyan maaha. Mudanay ka hadlaynaa, runna sheegi. Miisaaniyadda golaha waa 6 milyan, 80%na waa mushahar, 80% waa mushahar ay qaataan mudanayaasha iyo shaqaalada, 20% baa maamul ah oo lagu maamulaa golaha weynaha. Mudanuhu wuxuu yidhi shidaal kama qaadan golaha, waa runtii, laakiin wax ka weyn buu ka qaatay. Intaan xasuusto, mudanuhu Turki buu tegay, tigir buu qaatay. Ingiriiskuu tegay, tigir buu qaatay.
Shaqaalu waa halbowlehe nafta ku hiiranayse, nafta ku hiiranayse. Shaqaalu waa halbowlehe nafta ku hiiranayse, nafta ku hiiranayse.
Dhammaan shaqaalaha golaha, la taliyayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Guddoomiyeyaal, maanta halkan waxaa fadhiya, guddoomiye, shaqaalihii golaha wakiilada ee xarunta golaha wakiilada. Guddoomiye, shaqaalahan markii golaha la bilaabay 1991 ilaa maanta marba heer bay joogeen ayaa la soo qorayay. Guddoomiye, haddaan warbixin yaroo kooban kaa siino, tirada shaqaalaha golahu marka la isku daro waxa weeyaan 226 shaqaalaha. Tiradu waxay kala yihiin xogayaha iyo ku-xigeenka oo laba ah, shaqaalaha xafiisyada oo 64 ah, agaasimayaashu waa 10, agaasime ku-xigeenaduna waa 9, xoghaynta guddiyadu waa 15, la taliyayaasha golahu waa 22, nadiifisooyinku waa 24, darawalladu waa 5, shaqaalaha shirgudoonku waa 7, shaqaalaha gobolladu waa 37, shaqaalaha fasax waxbarasho ku maqan waa 4, shaqaalaha fasax caafimaad ku maqanna waa 7, shaqaalaha kumeelgaadhkuna waa 20. Shaqaalaha aan farta saarin afar, nadiifisooyinku 24 ah, 22 kala taliya farta ma saaraan, guddoomiye. 37 gobollada ah, afarta waxbarashada ku maqan, toddoba caafimaad ku maqan iyo 19 kumeel gaad ah. Waxaan guddoomiye haynaa waan ku soo gudbinaynaa sagaalkii bilood u dambeeyey shaqaalihii maqnaa, shaqaalaha maqan iyada waxaan kugu soo gudbinaynaa xafiiskaan kugu soo gudbinaynaa, laakiin shaqaalaha caadaystay inaanay golaha iman lixdaa bilood waa 10 shaqaalaha. Bishan ugu dambaysa weeye, waa 10 shaqaalaha. Iyagana warbixintooda baan kusoo gudbinaynaa. Waxaan kusoo wareejinayaa in la xaadiriyo agaasimaha shaqaalaha. Kusoo wareeg, kusoo dhawow.
Xamse Maxamuud Xaaji Muuse, Ismahaan Yuusuf Ibraahim, Mahad Culus iyo aniga ah, Maxamuud Maxamed Cismaan, Saciid Yaasiin Ismaaciil.
Marka xiga horta saaka waxaan isku nimidnay inaanu isbarano horta shaqaalaha meesha jooga. Sida meesha iga muuqatana, waxaan arkayaa shaqaalo barkood meelo kale ka shaqeeyaan oo aan weligii inay golaha ka shaqeeya saaka igu horeysa wejiyadooda qaar aan tagtay oo meelo kale, xafiisyo kale iyo meelo kale aan ku arkay xaqiiqatan. Habase ahaatee, ujeedadu waxa wey guddoomiye cusub baa golaha yimiday. Hawsha way socon doonta, waa reform in golahani intii uu shaqaalo qaadi karo uu qaado. Ninkii dee meel kale ka shaqeeyana dee inuu laba shaqo dee waa yaraa laba beerood, oo dadku waxay aada uga faa'iidaysteen maadaama aanan shaqaalaha goluhu hay'adda shaqaalaha ku jirin, kuwa kale meelo kale ay kaga jiraan. Marka inaynu shaqaalo badan way maqan yihiin oo kale oo golaha ka shaqeeya, iyaguna saaka kulley hadalkiis waa iga horeeyey, laakiin kulley waxaynu isku nimidnay inaynu hagaajino dhammaanteenba, in wax la hagaajiya la isugu yimaday. Hagaajiskaa uu guddoomiyuhu odaga noogu yahay un baanu daba soconayna haddii la yidhaahdo, oo wax Wanaaga mooyaane hafidna wax kale. Barkii sanada maydaan iman ayaa filayaa way muuqataa. Marka de waxa weeye lacagta xaaraan bay noqonaysaa, marka way ka xaaraantinimoobeysaa inaad tiri oo ka shaqeeya meel kalena aad joogto ama aanad imanba, de waxay noqonaysaa xaaraan. Cidda mas-uuliyadda qaadaysaa inayna waa shirguddoonkayaga oo dee ummaddii wax soo weyday ama waajibkoodii gudan weyday ayaan noqonaynaa. Haddii Ilaahay nagu waafajiyo jidka fiican, waxaan filayaa inaynu shaqadaas ay socon doonto. Saakoo quraatoon maxaadiba lasaga kala dareero sida lagu day noqon mayso oo wax socon doonta haddii Ilaahay yidhaahdo bilaha iyo sanadaha soo socdaba, in intii soo shaqo tagtaa ay wanaagooda ama ruwaalkooda ay heli doonaan, intaas soo shaqo taginba inuu lamay soo shaqo tagi jirin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filayaa waxyaabaha qaarkood, shaqaalaha qaarkood haddii meesha wada yimaadaanba malaha xogay meelba ma hayno ayaan filayaa. Marka haddii la yidhaahdo aniga laftirkaygu waan eegaynaa tiradiina iyo xafiisyada ku kala qorantihiin iyo meelaha ka shaqaysaan iyo intaan meel ku qornaynba in meel laga wada xaadaya haddii la yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri wadiin. Bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Shirguddoonka golaha wakiilada, xogayaha iyo xogeeye ku-xigeenka, la taliyayaasha, dhammaan shaqaalaweynaha golaha, rag iyo haween, baabaha saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka sharafta inoo halkan aan kula kulno shirguddoon ahaan. Ujeedada kulankeenu waxa weye, sidaa ka warqabtaan, golaha waxaa yimi guddoomiye cusub, isbeddel baa ku dhacay. Inta koowaad waa isbarasho, inaynu soo dhaweyno oo aanu isbaranno guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ah siyaasi rugcadaaya runtii wada garanaysaan. Inaanu isbaranno oo qoladii xilka sii haysay shaqaalaha golaha ku qoran aanu qoro oo tusno. Mabda koowaad taa weeye. Ujeedada labaad waxa weeye, goluhu sidaynu ka warqabno, inkastoo la duruufnahay qaranka oo mar walba ay taalo offer staff waxa la yidhaahdo, shaqaalaha ku qoran wasaaradaha ama dowladda, maadaama resourceka qaranku kooban yahay iyo xafiisyada loo haya inay kala badiyan iyadoo ay jirto, haddana waxaa jirta shaqaalaha golaha ku qoran aan isku mid ahayn, hadduu yahay la taliye iyo hadduu yahay agaasime iyo hadduu yahay xogeeye iyo hadduu yahay shaqaale hoosaad, inaanu isku mid ahayn, ee qaarkoodna shaqeeyaan oo soo galaan 6da maalmoodna joogaan, qaarkoodna aanay imaan muddo badan. Sidaa daraaddeed ujeedada labaad waxa weeye la isqiimeeyo xuquuqdu. Waxa weeye mudanaha shaqaalaha sida fiican u shaqeeya haddii la ogaado, la wargareeyo, marka sanadku dhammaado loo yeedho, loo mahadnaqo. Shaqaalaha aan shaqayna wixii sharcigu qabo in lagu dabaqo weeye. Ujeeddada labaad ee meesha ku jirtaa taa weeye, waa in reform la sameeyo oo la kala ogaado yaa shaqeeya, yaase shaqeeya, yaa mudan, yaan mudnayn. Maxaa lagu kala saaraya dadka si cadaalad ku jirto, hufan baa insha Allah loo qiimeyn doonaa. Process baana la samayn doonaa ilaa yaraado. Saaka warka waa ogeydeen, shaqaalo badan baa maqan. Saa ka warqabo, dhammaan shaqaalaha ka jira waa shaqaalo rasmi ah. Qof walba ID buu leeyahay, qof walba bangigu lacagtiisa ka qaata. Sidaa maaha. Dadka sidaasa ee aan saaka iyagoo og inay la kulmayaan shirgudoonkii noo waayay, waxay la tahay wixii aan cudurdaar lahayn ama fasax lahayn ama bukin, iyaga iyo wixii maqanba iyo shaqaalaha habsanka ay saaka yimiba, waxaan ka shida baan ku geli doonaa haddii laa yidhaahdo. Ujeedadu waxa weeye, goluhu isku huursanaan maayo, nin shaqeeyeyna maan shaqeeyo si xuquuq noqon maayaan, is eegan maayaan, ku moral jabi maayo muwaadinka shaqeeya muwaadin aan shaqeyn lacag iska qaata. Ujeedada labaad taa weeye. Runtii kelmad kale waxaan ka odhanayaa, runtii waxaa jira baryahan hadallo meelaha rag mudanayaala iyo qolyo kalaba lahaayeen: shaqaale dhowr iyo 224 kuwan golaha lama arko, halkay joogaan? Golahani maanta ma dhalan, shirgudoonkaygana kuma bilaabmin. 1994kii ayaa la qoray labada xogeyaha iyo xogeeye ku-xigeenka. Laga soo bilaabo 1994 until now, goluhu wuxuu qaadanaya shaqaale. Wuxuu ka mid yahay institutionada qaranka ugu waaweyn. Waa loo imanayaa, waa la martiyayaa, waa la guraynayaa, cidkeen baa la odhanayaa, waa la qorayaa. Baahida qarankeena hayse waa ogtihiin.
Shaqalaanta jirtana waa ogtiin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma jiro shaqaale ku qoran golaha wakiilada marka laga reebo qolyaha temporary nadiifsooyinka oo aan magac iyo ID lahayn oo bangiga lacag ka qaada, ma jiro. Meesha shaqaale caadilahayna ma joogo. Waa laga yaabaa shaqaale habsan badan inuu jiro. Taa waxaan rabaa inaan u caddeeyo cid kastoo tuun kaga jiro. Goluhu maanta ma dhalan, shirgudoon kastana cidin baa u imanaysa. Annagaa ugu yeedhayna waan ku kordhin, inkastaana badnayn tiradaan qoran. Waxaan maaya 12 shaqaale rasmiya shirgudoonka cusub yaanu soo kordhin muddadii 2 sanadaan joognay. Shirgudoon kastana cidin buu qorayay. Taa waxaan rabaa arrintaan aan iftiimiyo oo caddeeyo bulshada reer Somaliland. Arrinta labaad aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye miisaaniyadda golaha. Golaha miisaaniyaddiisu 8 milyan maaha, mudanaya ka hadlaynaa runna sheegi. Miisaaniyadda goluhu waa 6 milyan, 80%na waa mushahar. 80% waa mushahar ay qaataan mudanayaasha iyo shaqaalada. 20% baa maamul ah oo lagu maamulaa golaha. Arrinta saddexaad taabto waxa weeye, oo iyana la sheegay, mudanihii halkan soo hadlaa inaan u jawaabo, saaxiibkaya ixtiraam badan ugu leh, raggii codiyey mise ka mid ahaa, laakiin dhowr jeer guddoonka soo qaaday oo aana jeclaysan xataa hadduuna dhaliilayo inuu wax noo sheego sida mudanayaasha qaarkood na toosiyo, talo noogu yimaado, qoraal noo keeno, waxaasaa khaldan yidhaahdo, inuu public istaago yidhaahdo waxaasaa lagu cunaayo sidanaa leeyahay. Aad baan runtii uga xumaa, waana nasiib darro weliba inaanu waxaan jirin sheegaan oo wax kasi xunayay. Mudanuhu wuxuu yidhi shidaal kama qaadan golaha, waa runtii, laakiin wax ka weyn buu ka qaatay. Intaan xasuusto, mudanuhu Turki buu tegay, tigir buu qaatay. Ingiriisku tegay, tigir buu qaatay. Itoobiya cudurkaa tigir baanu siinay, ixtiraam gaaraanu siinaa maadaama shirgudoonka u tartamay. Meel maxaa u dambeey baa kaa la sii sido, xajkuu tagayo, kiisa borsas ku jira oo xaj ku tegay tigirka. Inuu yidhahdo shidaal ma qaadan waa ayaan daro, ceebeen iyo ayaan daro wey runtii. Aad baa naga xumaa xaqiiqda. Intaa u dhaafi maayo. Waxaana jecelahay dadka mudanayaasha iyo dadka lasoo doortay la karaameeyey inay wax runan sheegaan, wixii talaana ay si toosa ugu yimaadaan cid ay khusayso. Haddii qarankani, haddii madaxweyne lala talinayo, haddii shirgudoon lala talinayo, haddii shirgudoon guurti lala talinayo, haddii wasiir lala, waxay ku fiican tahay mudanuhu xasaanad buu leeyahay inuu talada si fiiyo u dhiibe. Inuu miiriya cid ka cambaareeya runtii arrin saxa maa. Aad baan runtii uga xumaa. Intaa dhaafi maayo. Dardaarankaygu waxa weeye, mudanayaal iyo marweyn, qarankani wuu korayaa. Taagta mushaharkaa qaatan, hadba taagta mushaharka qarankeenu leeyahay baa qaadanaysaa. Waxaa laga rabaa waxaan qaadanayna xalaashada, waxaa laga rabaa in halabuur la timaadaan, waxaa laga rabaa wax weliba inay hogaamiyaheeda agaasimaheeda la kulanto, waxaa laga rabaa wax cusub inay soo kordhiso, waxaa laga rabaa inaan hore u socono. Waa laga yaabaa lacagtu inay kooban tahay, laakiin magaca waxaan u shaqaynaa golaha wakiilada oo institutionka saddexaad qaranka ah ama kii labaad oo runtii waa wax weyn. Waa inaad dareentaan in xil wada saaran yahay, inaad gole elected u shaqaynaysaan, in mas-uuliyadooda xambaarsan tihiin, inaad sharaftiisa karaamadiisa ilaalisaan, inaad labiskiisa ilaalisaan, inaad waqtigiisa ilaalisaan. Runtii dardaarankaygu kaa weeye.
Iyo marwooyin, shaqaalaha golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mikrofoonka codkiisu siduu yahay? Maqlaya? Marka hore waan idin salaamayaa. Ujeeddada kulankeennan ama aanu idinku yeedhnayna waxa weeye intaa la idiin sheegay. Marka hore bal horta inaan isbaranno ayaa ujeeddooyinka ka mid ah. Anugu imika muddo 3 bilood ku dhow baan joogaa. Shaqaalaha intaan wejigooda bartay ama arkay, yani maamulka jooga halkan, intaan wejigooda arkay ama bartay ama aan garan lahaa hadday iga soo baxaan, aad bay u yaryihiin. Qaarkii waa laga yaabaa in saacadaha ama waqtiga ay shaqeeyaanba inaanaan isku beegmin oo aan sidaa daraaddeed saadkooda aanaan saray. Laakiin markii aan xog ogaalsaday, waxaan hoos wuxuu weydiiyey, waxaa soo baxday in in badan oo ka mida shaqaaluhu aanay si joogtaa u shaqayn ama u imaan ama golahaba uga soo xaadirin. Mudanayaal, ujeeddadeedu maaha inaanu idinka maxaa ti shaqadiina ku duulimaad nahay ama aanu maxaa ti si gaara idinku Wajahannahay waxa weeye in xilkii aynu u magacownayn ee ku mushahar qaadano aynu ilaalino oo ka soo baxno, iyo inaynu xaqiiqa ahaan ogaano dee inta u shaqaysa si dhab ah oo xalaala iyo inta aan shaqayn. Marka ujeeddadu waa sidaas, waa isbarashada iyo shaqadii inaynu isku dabagalno. Dadka aan wejigooda garan lahaa baan u malaynayaa kulley 20 ma gaaraan, dhowr iyo 10 baa laga yaabaa inaan garan lahaa oo intaan arkay oo shaqaynaya, laakiin maaha khasab. Anigu de waa laga yaabaa inaanan mararka qaarkood aanan habeenin. Alaa itixaal waxa weeye imika wixii ka dambeeya inaan shaqadii isku dabagalna ayaynu doonayna, oo qofka shaqeeya iyo qofka aan shaqayn ay noo kala muuqdaan oo kala caddaadaan. Xaqna uma laha qof aan shaqaynin inuu dee ku magacownaado xilkaas oo mushahar iska qaato oo iska maqnaado. In badan oo shaqaalaha ka mid ah halka ku qoran waxaa ii soo baxday markaan statisticska eegnay waqtiyadii ay maqnaayeen iyo waqtigii, in badan inaan muddo badanba joogin ama imaanba, in badan inay muddo yar timaado ayaa halkan ka muuqata. Taasuna waxaanu dib u aqbali doono maaha, waa waynu isku dabagelaynaa. Midda kale, waa ishufaynaa, waa la hufayaa shaqaalaha, waa la kala saaraya. Sida loo kala hufayana waa idinla soo socodsiinayna. Annagu waa laga yaabaa inaana dee idinkala hufi karin, laakiin cid idinkala hufta ayaanu idiin qaybinaynaa oo aanu ognahay ku kalsoonaan karno, hawshaa noo qaban karta ayaanu idiin keenay. Mar raba ma aha ujeeddada iyadu inaanu idinka idin dhibaatayno. Shaqa la'aan inay jirto waa ognahay, shaqada in loo wada baahan yahay waa ognahay. Dad badan oo aabbayaal iyo hooyooyin iyo dad mataqaana xaasle iyo cid walba inaad leedihiin waa ognahay. Shaqada inagu cidna qofna inaanu ku xumayno, inaanu wax ku yeelno ujeeddada iyadu ma aha ujeeddada iyadu, laakiin waxa weeye in la shaqeeyo, in la shaqeeyo ayay weeye ujeeddada iyadu, oo aanu shaqadii idinku dabagalno. Inaad sidaa u fahantaan ayaan jecelahay. Qaab aanu soo dhisnay oo lagu kala hufi doono iyo dad mataqaana hawshaa noo qaban karana dhowaan baanu idinku keeni doonaa, oo iyo sidii loo dabageli lahaa qof walba lasoo qorsheeyey. Intaasun baan rabnaa inaan idinsii ogeysiino, idinkana inaan idinku baraarujinno inaad shaqaysaan ninka wixii ka dambeeyo. Qof walba shaqada aad ku qoran tahay, qofkiina laygama shaqaysiiyo oo meelaan ka shaqeeyaba ma hayo, meeshunbaa laygu qoray, xanaan layma diro, isagana kaa gaar baanu ula macaamilaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Maaha inaan ku leenahay mar haddaadan maxay ta shaqaba hadna aadan isu dirin, cidina kuu dirin oo aad meeshaba dheeraad ku tahay, iska tag, ma aha ujeeddadana inaan odhan doono. Ee siduu u shaqayn lahaa baanu raadinaynaa oo u qaban lahaa. Marka barasho wanaagsan. Waxaan rabnaa un inaan idinku baraarujino in maanta wixii ka dambeeya inaynu shaqadii isku dabagelino, isku dabagelino. Qofkii quusa ah ee hore looga quusay ee aan shaqayna, dee inaynu tala ka yeelano, mataqaana wixii laga qaban lahaa laga qabto. Waan sii eegay, dad baa jira dibadaha ku maqan, intaa war ku hayo, dad nooc walbana baa jira oo aan dalkaba joogin oo ama aan imaanba muddo dheer. Hawlahaas oo dhan baa jira. Sidaasaynu isku ognahay. Waanu salaamaynaa, barasho wanaagsan. Dee sidaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum.